Kulankan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ayaa maanta ka dhacay xarunta shirarka ee Islii Mall ee magaalada Nairobi. Kulanka oo looga hadlayay sida Soomaalida ku nool Kenya la isugu xiri karo waxaa afkaaro kala duwan ku soo bandhigay dadka ka soo qayb galay, iyadoo la isku booriyey in la istaageero safaaraddana wada shaqayn lala yeesho. Xildhibaan Cabdinaasir Ugaas oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan safaaradda, ganacsatadana ay ka qayb qaataan badbaadinta dalka iyo dadka.
Waxyaabo muhiim ah oo annaga ummadda ku nool Nairobi iyo guud ahaan Kenya dan u ah ayuu wadaa safiirkeenu ama safaaraddeenu ay wadaa. Waxaan horta ugu mahad celinaynaa safiirka kaalintaas wanaagsan ee uu ku jiro. Waan ugu mahad celinayaa ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad ahaanbo. Intaa kabacdi, dhalinyarada waxaan leeyahay hadda meeshaan fadhida, dhalinyaroy, registrationkan waa wax ummadda oo dhan dan u ah, haddana si qaasa dhalinyarada ayuu dan u yahay. Maxaa yeelay waad ogtihiin wax walba hadda waxa loo isticmaalaya dhalinyarada. Anu maadaamaan xildhibaan da'yarahay, markasta focuskayga waa inaan saaraa dhalinyarada, rag iyo dumarkaba. Marka dhalinyarada waxaan idin leeyahay ka qayb qaata oo sharciyada mataqaanaa istirokooda oo safaaraddiina la xiriira. Qof sharciga lama qaban karo, dal weliba wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn.
Afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca ee qaaradda Yurub Owliyo oo isaguna ka hadlay shirka ayaa sheegay in dadka looga baahan yahay inay isku xirnaadaan islamarkaana meel uga soo wada jeestaan cadowgooda.
Haddii aan isku tagno, gacmo wada jir bay wax ku goyn karaane, wax badan ayaan qabsan karnaa. Markaan u gudbo wixii mawduucii meesha loo yimid, walaalayaal, horta aan isku nimaadna, aan tashanay. Maxaan ka tashanay? Ma Chinese baa na soo qaxiyey, mise Faransiis baa na soo qaxiyey, mise Ingiriis baa na soo qaxiyey? Yaa na soo qaxiyey? Maxaan ka soo cararnay? Maxaase hadda naloo raadsaday? Haddaba runta waxaan idiin sheegayaa kan garka weyn leh oo garaniidka idinku dhex qarinaya, haddaadnaan iska sheegin, wallaahi waa laydin qabanayaa oo bilaahi oo tallaahi. Kenya maahina waxaad ka qaxaysiin, aakhara Ilaahay idin cadaabaya. War diinta Islaamka iimaanku waa naga sal iyo saami iyo Khayre, socotiya risaaluu ku yimid aradka Soomaale, saxaabadii rasuulka wadayo.
Sukre Maxamed Cabdi oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in dhibaatooyin xooggan loo geystay xilli ay ku sii jeeday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, taasi oo ay tilmaantay inay qayb ka tahay dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in la midoobo si dhibaatada looga baxo.
Jirkaygana waxa nabar ku yaala dee Ilaahay iyo intii aragtay unbaa sheegi karta. Madaxa waa jajaban yahay, ubuucda waa ka liitaa, meelo badan ayaan ka rafaadsana. Dhiikar baa igu dhacay, cudurro xunxun baan ka soo qaaday jeelkii. Gabdhahana Ilaahay ii bixiyeen oo basteehoo qaxootiga jooga way soo qaadeen. Gabdhahana isbitaallo badan i geeyey, i daweeyey. Markaa maxaa dhahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha isu gargaarto.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo oo kulanka khudbad ballaaran ka jeediyey ayaa dadka Soomaaliyeed ku booriyey inaysan bixin wax laaluusha marka ay ciidamadu qabtaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay xiriir la soo sameeyaan safaaradda haddii la qabsado, isagoo tilmaamay in dhowaan safaaraddu ay diiwaangelin doonto dadka Soomaaliyeed. Danjiruhu waxa uu hadalkiisa ku daray in dowladda Kenya ay u sheegeen inaysan aqbali doonin in la takooro dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya.
Inaan marka hore waxyaabahan ayaamaha la sheegayay operationada ka socda waddanka Kenya oo ay iclaamiyeen dowladda Kenya inay ku sameyn doonto waddanka Kenya iyo magaalooyinka Nairobi ay ugu horeyso, in la sameyn doono operationo lagu baarayo dadka ajnabiga, iyadoo ay dhacday in warbaahyada qaarkood laga sheegay in la abbaarsan doono xaafadaha ay Soomaalida ku badan yihiin ay ugu horeyso Islii. Taas ayaa keentay iga dhiidhisay inaan maalmo dhoweyd aan dowladda Kenya aan kala hadlo arrimahaas. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya aan tegay oo aan u sheegay in arrintaas aan aada uga xunnahay, annagoo og in dowlad kasto ay xaq u leedahay in dadka ajnabiga waddankooda jooga ay baaraan, dukumentiya weydiiyaan, laakiin annaga aan ka xumaanay in warbaahinta qaarkood laga sheego in Islii La abaari doono. Markaan la hadlana wasaaradda arrimaha dibadda, waxay ii ballanqaad ii sheegtay in arrinta ay tahay baaritaan lagu sameynayo dadka ajnabiga oo dhan. Intaas kumay keen, waxaan u sheegay in Kenya ay degan yihiin dad fara badan oo ganacsato ah, arday ah, deganaayeenna muddo ka badan, halkaana lacag geliyey, sharciga dhowra, sharci leh, canshuurta bixiya. Aan aaminsanahay in 100% ay dhowraan, ixtiraamaana sharciga Kenya u yaallo. Saas aageedna ay wanaagsan tahay in ayagana la ixtiraamo. Waxaan kaloo rabay inaan idinkana idiin sheego inaad xaq leedihiin. Annaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya joogta, aan raalli ka naqanaynin in xaqiina lagu tunto, in mataqaanaa si gaar ah laydinku sameeyo profiling ama si gaar ah laidiin ugaarsado. Waxaan idiin sheegaynaa in haddii laidin qabto, saan marar badan u sheegnay, inaad ka dheeraataan arrinta hadda uu sheegay wiilka iga horreeyay oo college ka socday, arrinta ah laaluushka. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa, lagu eedeeyaa in markii la joojiyo jeebka ay ku ordayaan. Waa dembi waaye. Adoo xaq leh inaad mataqaana waxaa samaysid, sharci adoo leh, lacag ha bixinina, laaluush ha dhiibina. Waxaa xun lagu sheegi jiray. Waxaan rabnaa inaan dadka tusno inaan anaga waxaas ahayn, aanan sameynin. Haddii ladii qabto, annaga safaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa, shala ballan qaadnay, maanta ballan qaadaynaa, beri ballan qaadaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, in aan 24 saac idiin doodeyno, idiin qaylinayno, idiin ordeyno, lawyer iyo avocado idiin qabanayno. Sidii hadda la sheegay, maalmihii u dambeeyey, habeen kasto, hadda ugu dambeysay habeen hore, waxaan kasoo deynay dhalinyaro la qabtay oo aan ugu mahad celinayo, ayagoo sharci leh markii la qabtay diiday inay laaluush dhiibaan, dhahana la geeyey stationka, na soo wacay. Hadda safaaradda anaa liya imaanaya, laakiin safaaradda keligay maaha, waa badannahay. Halka hadda waxaa fadhiyo Cali Maxamed Sheekh oo asaga hadda ninka habeen hore tegay stationka, boliis ka soo deeyey. Marka shaqaalaha safaaradda kulli mahad bay leeyihiin, aad bay u shaqeeyaan. Anaga mar kale waxaan rabaa aan ballan qaadaynaa, hadda aan ku tala jirnaa oo aan rabnaa inaan sameyno waxaa la yidhaha diiwaangelin. Taas intaan sheegay ka hor, raadiyaasha tvda waan ka sheegay. Waxaan rabaa xaqiina inaa ogaatiin. Annaga haddaan safaaradda nahay, waxaa waajib nagu ah inaan xaqiina idiin sheegno.
Qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ee ka jira magaalada Nairobi oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga shaqeeyo badbaadinta dadka, iyadoo guddiga ganacsatada Isliina ay tilmaameen in dhowaan ay dhisi doonaan urur ay ku midaysan yihiin dhammaan Soomaalida, kaasi oo mateli doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Yuusuf Sheekh Ciise, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Nairobi.